Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku shiraya magaalada Muqdisho oo dhaqaalaha ay ka soo qaadeen Imaaraadka ku gorgorinaya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka si ay iyaga u soo garab istaagaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo shaaca ka qaaday in aysan aqoonsanayn xafiiska uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka furay magaalada Nairobi. Xuutiyiinta waddanka Yeman oo tababar siiyey dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyagoo sidoo kalena ku taageeray hub casriya. Guddiga doorashooyinka ee waddanka oo si adag u beeniyey inay si qasabaha ku diiwaan gelinayaan qaar ka mida codbixiyaasha caasimadda. Iyo taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe oo looga yeeray magaalada Muqdisho kadib muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu ku sugnaa furimaha dagaalka, iyadoo la sheegay in hay-adda NISA ay wajahayso xaalad jahwareera. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, higaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay siyaasiyiinta mucaaridka ee maalmihii dambe ku shirayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan in ay ku qanciyaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka in ay iyaga ka soo garab muuqdaan kana soo tagaan taliska ciidamada xoogga, iyadoo loogu bedelayo arrintaasi dhaqaale xooggan oo faraqa loogu shubayo. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda ee ku shiraya magaalada Muqdisho ay xubno gaar ah u xil saareen arrintani sidii loogu qancin lahaa saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka in ay la saftaan mucaaridka, iyadoo la siinayo dhaqaalo tirabeel ah oo mucaaridku ay ka soo qaateen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Wararka aynu ka soo xigannay ila lagu kalsoonaan karo ayaana sheegayaa in haatan qaar ka mida saraakiisha ciidamada qalabka sidaha ee dalka iyo xubnahaasi mucaaridku u xil saarteen soo dumidda askarta inay u socdaan wadahadallo hoose, iyadoo laga yaabo in ay ku qancaan saraakiishu la safashada xubnaha mucaaridka ah ee dowladda kaga shiraya caasimadda. Mucaaridku waxaa la sheegay inay arrintani u adeegsanayaan malaayiin dollar oo ay ka soo qaateen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo caan ku ah faragelinnada uu ku sameeya siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo curyaaminta dowladnimada waddanka, si gaar ah marka la joogo sannadaha ugu dambeeya ee muddaxileedka madaxweynaha markaasi xafiiska jooga. Dowladda Imaaraadku waxaa la sheegay inay bixisay dhaqaale malaayiin dollara, kaasoo ay ugu tala gashay in lagula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogana shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa, maadaamu ay danaheeda ka dhex weyday muddooyinkii dambe, inkastoo uu bilowgii muddaxileedkiisa dib u soo celiyey xiriirkii Imaaraadka ee go'naa, kaasoo uu jaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo si dhab ah isagu ugu baraarugay dhagarta Imaaraadku uu ka samaynaya gudaha dalka. Dowladda Imaaraadku waxay u qaybisay dhaqaalaha ay ku bixisay la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud laba qaybood, iyadoo qayb la siiyey hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii dambe tegay magaalada Abu Dhabi, halka qaybta kalena la siiyey siyaasiyiinta mucaaridka ah si ay dowladda uga hor istaagaan.
Hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Dhaqaalahani ayayna inta ugu badan u isticmaalayaan mucaaridku in ay helaan ciidan iyo hub ay ku hor istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay in qaab beelaysan ay siyaasiyiinta mucaaridka ahi ugu qancinayaan arrintani saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee iyaga ku haybta, iyadoo loo sheegayo dhaqaalo tirabeela si ay mucaaridka u soo garab istaagaan uguna dhawaaqaan inay ka soo horjeedaan jihada qaldan ee uu siyaasadda dalka la aaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani marka la eego waxay shabbahaysaa Badbaado Qaran oo lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sannadkii 2022-dii, markaasoo qaar badan oo ka mid a saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalku ay ka soo muuqdeen safka mucaaridka, iyaga oo dagaal kala hortegay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Xilligaasi dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bixinaysay dhaqaalaha ugu badan ee lagu fangaraynayay siyaasiyiinta mucaaridka, oo xilligaasi madaxdii horboodaysay uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligaas mucaarid ku ahaa Farmaajo, ogaana dhaqaalihii wakhtigaasi ka imaanayay Imaaraadka ee uu doonayay inuu meesha kaga saaro Farmaajo. Waxaana hadda uu fahansan yahay in si taa la mid a mar kale Dubai ay dhaqaalaheeda ku bixinayso sidii ay u curyaamin lahayd hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa mar kale ku celisay in aysan aqoonsanayn ama oggolaanin furitaanka xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka furatay magaalada Nairobi. Bayaan ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Nairobi ayaa lagu sheegay in aanay wasaaraddu waxba ka ogeyn, ogolaanshiyeena siinin xafiiska uu Cabdiraxmaan Cira ka furay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey in dowladda Kenya ay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay ku celisay mowqifkeeda ah inay si rasmiya u aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xushmaynayso madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Bayaankani waxa uu noqonayaa markii labaad ee ay soo saadha maalmo gudahooda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, taasoo bilowgii markii Cira uu qorshaynayay socdaalkiisa magaalada Nairobi ay sheegtay inay taageersan tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ogolaanshiyo uga soo qaaday socdaalka Cire ee magaalada Nairobi uu ku tegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu xarigga ka jaray xafiiska wakiilka Somaliland ee magaalada Nairobi, inkastoo aanay kasoo qeyb gelin mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Kenya furitaanka xafiiskaasi Cira uu ka hirgeliyey magaalada Nairobi. Cira ayaana ka sheegay munaasabadda uu xarigga uga jarayay xafiiskaasi inuu la kulmay sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto, inkastoo aanay madaxtooyada Kenya soo bandhigin kulankaasi. Ciro oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarigga lagaga jarayay xafiis wakiileedka cusub ee Somaliland ka furatay Nairobi waxa uu sheegay in ay isla fahmeen arrimihii ay ka wada hadleen. "Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Kenya Ruto oo maanta si walaaltinimo iyo galgacale noogu soo dhoweeyey madaxtooyada. Waxaannu ka wada hadalnay danaha labada dal, si wanaagsanna waynu iskula afgarannay," sida uu sheegay Ciro. Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in xiriir qadiimiyah oo muddo 200 oo sano soo jiray uu ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya, isagoo xusay in dad badan oo reer Somaliland ay ku nool yihiin gudaha Kenya, halka qurbajoog Kenyaan ah oo lagu qiyaaso ilaa 10,000 ay degan yihiin Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii la doortay waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka oo ay Kenya ku jirto, Sidoo kale Kenya waxay sannada ka hor wakiil u soo magacowday Somaliland, inkastoo xafiiskeedii Hargeysa weli aanu si rasmiya u howlgelin kadib cadaadisyo ka yimid dhinaca dowladda federaalka. Dowladda Kenya ayaa soo saadhay qoraal ay ku muujinaysay taageerada ay u hayso midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, taasoo lagu fasiray in ay kaga fogaanayso inuu khilaaf soo kala dhex gala iyada iyo Muqdisho. Marka laga yimaado xiriirka Soomaaliya, qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya ku tilmaamay mid lagu raaligelinaya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, oo xilligani Kenya ay u aragta xulifo muhiim ah oo kaga wanaagsan wax waliba. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in arrintani ay ku lug leeyihiin dalalka Shiinaha iyo Maraykanka oo uu u dhexeeyo dagaal qabow, iyadoo Shiinaha uu si weyn uga soo horjeeda in lasoo dhoweeyo Somaliland, maadaama oo ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelatay jasiiradda Taiwan ee madax bannaanida ka doonaysa in ay ka qaadato Shiinaha, halka Maraykankana uu si weyn u taageero Taiwan iyo xuliifadeeda oo ay Somaliland ka mid tahay. Caddaymayse soo taraya ayaa muujinaya iskaashi sii xoogaysanaya oo u dhexeeya kooxda argagixisada Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, taasoo sare u qaaday khatarta ka dhanka ah maraakiibta maraysa biyaha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ee galbeedka. Warbixin dheer oo lagu daabacay African Center ayaa lagu sheegay in iskaashigani uu si weyn u kordhiyey awoodda labada kooxood ee ku aadan carqaladaynta gaadiidka badda iyo xasiloonida gobolka. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Shabaab ay heleen tababar farsamo iyo hub casriya oo ay ka heleen Xuutiyiinta dalka Yemen intii u dhaxaysay Juun ilaa Sebteembar 2024. Warbixinta ayaa sheegtay in hubkaasi loo adeegsaday weeraro ay kooxdu ku qaadeen ciidamada Midowga Afrika bishii Sebteembar iyo Noofembar ee sanadkii hore. Sidoo kale xogaha Qaramada Midoobay waxa ay muujinayaan in in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan argagixisada loo diray si ay tababar casriya usoo qaataan, iyadoo loo tababaray xirfadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska iyo isticmaalka gantaalada. Iskaashiga xagga farsamada hubka iyo tababarka ahi ayaa khubarada amnigu ka muujinayaan walaac weyn oo ku saabsan xasiloonida marinbiyoodka Baabulmandab. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay caqabad weyn ku noqotay kormeerka 1800 oo mayl oo xeebta nugul ah oo ka fidsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya galbeedkeeda. Sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa uga digay in Maraykanku sii wado ka fogaanshiyaha xaaladda Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay u sahli karto Shabaab inay ballaariso howlaheeda gudaha Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Xuutiyiinta dalka Yemen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa si cad u beeniyey eedeymaha la xiriira isticmaalka awoodda si loogu qasbo ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho inay qaataan kaarka codbixinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddigu waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan saliya raad toona lahayn, islamarkaana lagu dhaawacayo hufnaanta iyo madax bannaanida howlaha doorashada. Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa isagoo safar ku jooga magaalada Dhuusamareeb warbaahinta u sheegay in wararka sheegaya in ardayda si qasab ah loo diiwaan gelinayo ay yihiin been abuur aan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in guddiga uusan marnaba isticmaalin xoog ama cabsigelin si dad loo diiwaan geliyo, islamarkaana howlaha diiwaangelintu ay ku salaysan yihiin hanaan xor iyo xalaala. Mas-uulkan ayaa caddeeyey in guddigu xarumaha waxbarashada u tegay codsi uga yimid dhanka ardayda iyo maamulka, maadaama maalmaha shaqada ee diiwaangelintu tahay Sabti ilaa Khamiis, ardayduna ay yihiin kuwa aan helin waqti ku filan Oo ay xarumaha diiwaangelinta tagaan. Sidaa darteed, ayuu sheegay, waxaa lagama maarmaan noqotay in la fududeeyo habka ay ku qaadan karaan kaararka codbixinta. Cabdulaahi Salaad Yarow waxa uu ku baaqay ururada siyaasadeed in ay si mas-uuliyad leh u abaabulaan taageerayaashooda, ayna ka qayb qaataan geedi u socodka doorashada si nabada, isagoo ugu yeeray inay tagaan xarumaha dowlad goboleedyada si ay uga qayb qaataan diyaarinta doorasho xor ah oo lagu kalsoonaan karo, halkii eedayn aan sal iyo raad toona lahayn ay u jeedin lahaayeen guddiga. Hadalkani ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaridku si kulul u cambaareeyeen guddiga doorashooyinka, iyagoo ku eedeeyay inay isticmaalayaan qasab iyo cabsigelin ardayda jaamacadaha, islamarkaana uu guddigu si sharci darro ah u marayo xaduudda awoodda uu u leeyahay. Guddiga doorashooyinka ayaa mar kale adkeeyey in howlaha doorashooyinka lagu wado hufnaan, xorriyad iyo hab waafaqsan xeerarka dalka, waxayna sheegeen in eedeymaha siyaasadeed aysan caqabad ku noqon doonin hanaanka dimuquraadiyadeed ee dalka, ayna sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan in shacabka Soomaaliyeed si xora oo hufan ay codkooda u dhiibtaan. Hagaag saaxiibayaal, iminkana waxaynu eegaynaa jahwareer la sheegay inuu ka dhex jiro hay-adda NISA iyo Sanbaloolshe oo looga yeeray caasimadda. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ka soo laabtay jiidda hore ee dagaalka degmada Maqakori, isaga oo yimid magaalada Muqdisho. Imaashiyaha Sanbaloolshe ayaa la xidhiidha kulan uu la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu saacada qaato. Sanbaloolshe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa ku howlanaa abaabulka macawisleyda iyo xoojinta dadaalada looga difaacaya kooxaha argagixisada deegaanada beeshiisa ee gobolka Hiiraan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in Sanbaloolshe uu ka fakarayo in uu boos ka banneeyo haddii uu isfahan ka soo bixi waayo kulanka madaxweynaha. Isbeddelka NISA ayaa laga yaabaa in lagu beego wakhtiga mucaaridku Muqdisho ku shirsan yihiin ay shaacinayaan warmurtiyeedka ay soo saarayaan, sida ay qorshaysay madaxtooyada. Natiijada ka soo baxda kulanka madaxweynaha iyo agaasima Sanbaloolshe ayaa saameyn ku yeelan karta qorshaha iyo jadwalka madaxtooyada, maadaama ninkani uu aada u diidan yahay in xilka laga qaado. Labadii toddobaad ee u dambeysay, hay-adda nabad sugidda waxa ay lahayd laba agaasime, kuwaasoo kale ahaa Sanbaloolshe oo Moqokori kasoo shaqaynayay iyo Mahad Salaad gurigiisa hay-adda ka dhex xagayay oo shaqaalihii saf ugu jireen maadaama la siiyey kursiga. Mid si macnawi ah ayuu agaasime u yahay oo kalsooni buuxda ayuu ku shaqaystaa, midka kalene in shaqada laga qaaday ayuu og yahay oo shaacin kaliya ay dhiman tahay, balse waa uu garowsan yahay inaan lagu dhiiran karin shaacinta go-aankaasi inta uu furinta dagaalka jiro. Xaaladda NISA ayaa maalmahani ku jirtay jahwareer maamul oo ka dhashay kala beddelka daahay ee labada agaasime. Dadka xogogaalka u ah arrimaha ammaanka ayaa muujinaya khatar badan oo ka dhalan karta arrintani, maadaama uusan jirin agaasimo si dhab ah ay u dhibayso mas-uuliyadda wixii dhaca xilligani kala guurka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta. Nabadgel.